Daawadayaal, subax wanaagsan. Halkani waa MMTV, ku soo dhowaada. Waa maalin kale oo suuban. Waxaa la gaadhay oo la soo dhammeeyey iminka goobihii codbixinta. Sanaadiiqdii baa si toosa ugu soo hoyanaya komishanka doorashooyinka qaranka xaruntiisa gobolka. Goobo kala duwan baa soo hoyanaya, gaadiidkii baa baxaya, dhallinyaradii iyo shaqaalihii guud ee guddida doorashooyinka ee iyaguna soo dhammaystiray shaqada ayaa waxay joogaan goobahan kala duwan. Bal dhallinyaradana aan wax ka weydiino. Waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalka, waxaana ilaalinayeen goobaha dadku ay codkooda ka dhiibanayaan. Asalaamu calaykum walaal. Walaal, khadka toos baan ugu jirnaa si live telefishinka. Waxaad ahaydeen dhallinyaradii ilaalinaysay goobaha codbixinta. Bal ka warrama dareenkiina. Waa salaaddii subax ka bacdi, iminkay cadceeddu soo baxaysaa. Muxuu yahay walaal?
Walaal, horta aad iyo aad baan ku salaamay.
Hayo walaal.
Marka koowaad, si wacan horta shaqada usoo dhamaatay.
Si fiican.
Si fiican. Horta annagu waxaan ka shaqeynay gobolka Maroodijeex, annagoo ka soo shaqaysanay ama ka soo tagnay gobolka Sool, Laascaanood, oo lagu qoray magaalada Maroodijeex dhexdeeda.
Maasha Allah.
Shaqadii aan qabanay horta shaqo aad u culus bay ahayd. Waajibkiina waa saaray, dhaartii aan soo dhaaranay way gudanay. Waxaan rajaynaynaa codadkaas inay noqdaan codad dhaxalgala oo sharci kasta oo soo sharxay inuu kusoo baxo codkiisa, aanu sida hagarli'i lahaa ama ugu bahalkeenay. Asalaamu calaykum.
Halkaad goobteed ka shaqaynaysa adigu ee Hargeysa?
Maxamed Mooge.
Maxamed Moogeed ka shaqaynaysa. Laascaanoodna waad ka timid, gobolka Sool. Marka waxaad ahayd guddida doorashooyinka tiimkii la shaqaynayey.
Xilka chairman.
Chairman, guddoomiyaad goob ka ahayd. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba, halkani waa xarunta gobolka ee guddida doorashooyinka qaranka. Saacadduna waxay tilmaamaysaa abbaaro 5:58 ee subaxnimo. Waa kuwan shaqaalihii guddida doorashooyinka, shaqaalihii kala duwanaa ee iyaguna ka kala imanayey gobollada dhammaantoodba, sanaadiiqdii soo hoyanaysay, dhallinyaradii oo dhan sidaad wada arkaysaan. Waa tan shaqadii. Halkani waa xaruntii komishanka gobolka. MMTV si toosa. Waa salaaddii subax ka bacdi, sanaadiiqdii oo dhan baa soo xarootay. Idinka arkaya kuyuuga. Halkani waa kuyuugii. Waa kan gaadiidkii, wax walbaba. Shaqadii way socotaa, sanaadiiqdii baa soo xaroonaysa. Sanaadiiqdii baa soo xaroonaysa oo idinka arkaya. Halkani waa mashquul, shaqo adag baa ka socota. In ka badan 961 goobood oo gobolka ay ka tirsan Maroodijeex ayay sanaaduuqdoodii ku soo xaroonaysaa halkan. Marka dadweynihii sanaadiiqda soo xaraynayey oo kala duwanaa weeyaan. Maxamed Sidiiq Dhamme waxa weeyaan xogeyaha dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Bal Maxamed Sidiiq, saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:59, 39 daqiiqay tilmaamaysaa. Weli cadceeddii may soo bixin. Bal ka warran xaruntii gobolka ee guddida doorashooyinkaad joogta aad ku sugan tahay.
Wallaahi Maxamedow, aad baad walaal u mahadsan tahay. Hawsha xalay baa 6dii weli way socotaa. Waxaa lala wareegayaa sanaaduuqdii shanta degmee dhiida: Sabawanaag, Cadaadley, Faraweyne, Daarusalaam, Laasgeel iyo gudaha magaalada Hargeysa. Meel fiican bay maraysaa. Magaaladu waa magaalo weyn oo ay yaallaan cod badan iyo sanaaduuq badani. Komishanku runtii u dadaalayaa. Waxaase laakiin jira dad xoogaa oo wakhtigu habeennimada ahaa. Markaas sidii xalay baan u soo jeednaa ilaa ayaanu dhammayno oo sanaaduuqda laga kala wareegana shaqadu dhammaan mayso. Laakiin tirintu waxaan filayaa in iyadu way ka dambaynaysaa oo waxaanu gelaynaa uun marka sanaaduuqda lala wada wareego in la ogaado xaaladooda iyo badqabkooda iyo Siday ku soo galeen, annaga waxaa noo jooga toddoba tiriye iyo anigoo gobolka ka socda. Marka waagiina waa kaa noo beriyey. Doorasho weyn oo nabadgelyaha baa inoo dhacday, taariikhiya, doorasho weyn oo qaranka oo dhan isugu tagaa inoo dhacday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inta hadhan ee ah tirada iyo natiijadana inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo nabadqab iyo nabadgelyo ayaan rajaynaynaa. Ardayda ka shaqaysay ee gobollada fogfog ka timid ee hawlkarkaa ee halganka weyn galay ee samray ee 12-ka saacadood soo jeeday ee saacadaha badan goobaha ka shaqeeyey ee hablaha u badan, iyaguna taariikhdaa xusi doonta. Waxaanay sameeyeen nafur weyn. Guud ahaan qarankuna labadaa doorasho ammaan weyn buu ku leeyey, inaanu garab taagannahay. Annagu dee waajib baanu gudanaynaa, waxaanu ilaalinaynaa codadkii xisbiga, codadkii musharaxiinta iyo sanaaduuqda ka soo xarootay goobaha codbixinta inay waxa weeyaan ay shuruudihii loogu talagalay ay leeyihiin oy nabad qabaan, lingixii ku xidhnaa uu dhan yahay, waraaqihii D1 iyo D2 ay dhan yihiin, saxeexyadii muraaqibiintu ay dhan yihiin, dadka keenina ay yihiin komishineeradii, guddoomiyihii, xogiyihii. Ilaa haddana si fiican bay xaaladdu socotaa. Dee marka la dhammaystiro aanu ka dareerno kulli waa berigu ilaa ka dowladay noqonaysaa ayuunbaa la bixin karaa warkan ah bal sida xaaladdu u dhacday iyo waxaa soo baxay iyo arrimaha jira. Midda sanaaduuqda laftigoodu gaarka loo dhigay inta fayow iyo inta tira u baahan. Marka dee adna aad baad mahadsantay, Maxamed Xirig.
Maxamed Sidiiq, aad baa mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo goobaha laga codeeyey ee gobolka Maroodi Jeex tiradoodu aad bay u fara badan tahay. 961 goobood ayaa lagu qiyaasaya, 71 goobood. Marka bal waxaad ka warantaa 971 goobood oo gobolka Maroodi Jeexa oo codadka ugu badan ee gobollada dalkana leh, sidee bay ku dhammaan kartaa saaka inay sanaadiiqdoo dhan la kala wareego oo tiriyayaashiinnu oo toddobiya ay soo hadhaan oo xisbi walba toddobiya ay ku soo hadhaan meesha oo shaqadaasi ay hore u qabsoonto? Marka laga eego xildhibaanno badan oo wadnaha farta ku haya, culays badani haysto, natiijadu ku raagayso, tirooyinkii goobahooda aan ogeyn, werwer badan baa jira. Waayo tirada inta ugu badan xildhibaanadu waa inta shaqada waayeysa, inta soo baxaysaana waa inta kooban. Bal dareenkaasi sidee loo maamuli karayaa bay kula tahay oo loogu dhaqsan karayaa in natiijo hordhaco wanaagsan la helo?
Annagu de haddaa baanu gacanta ku haynaa natiijada hordhaca ahayd oo xisbigu ka shaqaynaya. Department baa jira xogta ururinaya. Marka ilaa 70% waanu haynaa annagu xogteedii, waanay soo baxaysaa 6da saacadood oo soo socda oo shaqadu waxay ka socota xafiiskii xarunta dhexe iyo xarunta
Waxaad ka wadaa xisbi walbaaba tiradii uu helay iyo muraaqibiintii goobaha u joogtay ayaa xisbi walbaaba gaar u tirsanayaa. Markaa natiijadiisa si hordhaca ayuu gaar u sii og yahay intaanay guddida doorashooyinkuba ku dhawaaqin. Ma saasaad u jeeddaa?
Xisbi waliba average-ka codku helay waxay ku xidhan tahay uu siduu isagu u urursaday iyo dee daduu adeegsanayay iyo qorshihiisa. Marka annagu xisbi ahaan haddan kula hadlayo 70% codadkii gobolka Maroodijeex gacantaanu ku haynaa. Waxaa xisbigayguna uu marayaa meel weyn, codad badanna waanu haysanaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu hoggaamin doonno kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex ayaanu aad ugu rajo weyn markaad eegto codadka ilaa hadda aanu ururinay iyo xogta aanu hayno ee muraaqibiinteedu ay noo soo gudbiyeen ee santarka ku dhacaysa. Waxaana rajaynayaa kolley in
Adu natiijo wanaagsan baad filaysaan doorashada inaad ka heshaan?
Aad iyo aad. Halkana waxaanu ku ururinaynaa waraaqihii D.1 ayaan ku ururinaynaa ee muraaqibiintu ay noo keeneen. Iyaga laftigoodana waxaan marinaynaa tiro wanaagsan. Waxaanaanu rajaynaynaa marka ay xiranto tiradan, sanaaduuqdan la wada xereeyo ee lala kala wareego sanaaduuqda, in aanu dub tirada annagu aanu sidayda isu tirsanno. Markaa natiijo hordhacoo wanaagsan oo ka farxisa taageerayaasha, codeeyayaasha iyo musharaxiintaba inay soo bixi doonto. Waxaana ku rajo weynaa kuraasta ugu badan aqlabiyadooda inaanu heli doonno. Heegan baanu ku jirnaa, xisbigu u dadaalayaa.
Shaqooyin badan baanu qabannay. Dadkaasina waxay u joogaan xalay 6dii fiidnimada ayay istaageen. Imanka tiriyayaasha toddobada hadda shift B baa soo gelaya, iyaguna toddoba qof iyo supervisor. Marka haddii intan ku dhammaan weydo, dee duhurada aynala gaadhana waanu rajaynaynaa, waanu eegaynaa. Komishinkana hawle kuma yara, annaguna dee dadaal kuma yara. Oo adiga arkaya kiyuu weli alaankaa goobihii qaar baan imanay, goobo aad u badan baan imanay. Waxa weeye goobaha ilaa hadda la xereeyey iyo goobaha aan la xeray, waxa badan goobaha aan la xerayn baa badan. Dee gobolka codka dalka ayuu waxa weeyaan qayb ahaan ayaa lagu tirinayaa Maroodijeex. Markaa taasaa keenaysa, Maxamedow, culayska intan leeg iyo inay tahay dhacdo. Marka insha Allah waynu wada joognaa natiijada iyo tirada hordhaca ah iyo de sida xaalad u dhacdaba.
Waay Maxamed, waxaad leedahay markaa sanaadiiq badan ayaan ka iman weli goobihii codadka la tiriyey oo aan ku soo dhicin weli xaruntii.
Dadkay ku soo jiraan, sanaaduuq baa soo socota. Ilaa hadda tiradii la filayey ma dhammaystirnaa. Marka hadda waynu sugaynaa, shaqada way wadaan komishinku, gaadiidkuna way soo socdaan, annaguna dee tiradaanu sugaynaa iyo siday ma taqaannaa ay u dhacdo. Marka arrimuhu si wacan bay ilaa hadda u socdaan, Maxamed.
Aad baad mahadsantay. Maxamed Sidiiq buu kaasi ahaa oo xisbiga Waddani ka tirsan mas-uuliyiintiisa ah. Halkan waxaa jooga ciidamadii oo ka soo baxay goobihii lagu qoray, weelkoodii sita, alaabtoodii hurdada sita, habeenno badan soo jeeday, qalabka ilaalinayey, dadaal badan geliyey, yacni culays badan uu ku dhacay. Sanaadiiqdii baa soo xaroonaysa. Hablihii adiga arkaya, ciidankii dadaalkay samaynayeen, yacni in la soo xareeyo sanaadiiqdii goobaha kala duwan ka imanayey, goob walba iyo degmo walba, ciidamada militariga, ciidamada bilayska, ciidamada asluubta, yacni ciidamada kala duwan ee qalabka sido oo dhan ee Somaliland meel kastoo ay joogaan waad wada arkaysaan. Yacni gaadhi walba ciidamadii dadka goobta ilaalinaya baa la socda, ciidankii oo sanaadiiqdiina ilaalinaya, xisbiyadii oo la socda, muraaqibiintii xisbiyada oo la socda, komishinkii doorashooyinka oo isaguna la socda, shaqadii oo dhan oo socota. Marka goob walba waxaa jooga ciidamada ammaanka oo iyaguna maaragtay qayb shaqadan ka ah, saad arkaysaan, oo gaadiidkii bilaysku halkan ay joogaan oo nabadgelyada ay doorashadu ku dhacday qaybta ugu weyn ka qaatay, oo 11,000 oo ciidani ay qayb ka ahaayeen shaqada ka dhacday doorashooyinka Somaliland, iyadoo ciidamada kala duwanina ay ahaayeen heeganka ugu weyn ee nabadgelyada ay ku dhacday maanta Ilaahay ka sokow suurtogeliyey. Halkanna waxaa ku soo xaroon doona gawaadhi badan oo sanaadiiqdii sita. Gawaadhidani waa gawaadhidii siday shaqaalaha komishanka iyo howlwadeennada. Sidaad arkaysaan, basaskani waa kuwii siday, ciidankani waa kuwii ilaalinayey. Bal asalaamu calaykum, camo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxa weeyaan 6dii oo 10 daqiiqo dhiman, weli cadceeddii si fiican may soo bixin. Bal ka warran ammaanka iyo nabadgelyada ay ku soo dhammaatay doorashadu iyo kaalinta aad ka qaadateen ciidan ahaan.
Annagu waxaanu nahay saraakiishii ciidanka qaranka ee u xil saarayd guddiga ka ahayd, saraakiil sare oo ay ka mid yihiin maaragtay aniga iyo saraakiil kale ay ka mid yihiin, sida Xasan gaashaale dhexe, Xasan gaashaale sare, ninka la yidhahdo Afyare, gaashaale ninka la yidhahdo ina Colaad, gaashaale dhexe ina Colaad. Marka arrintu si aad iyo aad ay noogu wanaagsan oo nabadgelya bay noogu dhamaatay. Kabahaas waa kuwaan shalay gashanay, iskamaanaan bixin. Intaa waxaan ku jirnay ammaankii iyo soo xarayntii sanduuqyada iyo ilaalintoodii iyo wixii khilaaf ba yimaada dejintoodii. Ilaahay waxaa mahadiya inay si fiican noogu dhammaatay oo nabadgelyo ah. Dhammaan dalkana markaan waraysanay si nabadaba uga dhacday. Waa Ilaahay mahaddii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay arrintaas si nabada noogu soo gabagabowday. Adigoona aad iyo aad baan kugu mahadin xilligaad wax naga qaadayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Mahadsantay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, imka kani waa mid ka mida gaadiidkii siday sanaadiiqda codbixinta iyo ciidankii ammaanka ee ilaalinayey, iyada oo ay sanaadiiqdu gaadhiga saaran yihiin. Bal aynu eegno gaadhiga aad arkaysaan. Sanaadiiqdu saasay iskaga soo daba dhacayaan goob walba, xisbiyaduna way kala tirsanayaan. Sanaadiiqdii baa laga soo dejinayaa. Gaadhigan wuxuu ka yimid goob codayneed oo uu ka soo qaaday shaqaalihii shalay codeeyey. Waxa uu ka soo qaaday shaqaalihii shalay toole ilaalinayey goobaha codbixinta.
Waxa uu ka soo qaaday askartii ilaalinaysay goobta codbixinta. Gaadhigani halkuu ka yimid, Maxamed Sidiiq?
Ka yimid goobta codaynta la idhaa Wadda Bariis.
Wadda Bariis. Marka waxay ku taallaa xagga hawdkay ku taallaa. Waa kuwan shaqaalihii howlwadeennadii ka shaqaynayay goobta codbixinta ee Wadda Bariis. Marka waxay ka yimaadeen saakay soo galeen. Waa kuwan gaadhigii ka soo degaya, alaabtoodii, shandadahoodii, dharkoodii, wax walba adiga arkaya. Yacnii qof kastaaba inuu shandadiisii iyo maryihiisii qaato oo uu goob codbixineed u hoydo oo tuulo leh oo maaragtay ciidankii ay saaran yihiin. Arrintan ayaa waxay tahay mid cajiiba marka loo eego. Bal waxaad ka warrantaa, waxaad ka mid ahayd howlwadeennadii ka shaqaynayey sida la ii sheegay gaadhigan oo ka yimid imika Wadda Bariis. Go'aagii baad sidataa, bustahaagii baad sidataa, shandadihiinnii baad sidataa. Bal dareenkaaga ka warran adigoo nin dhallinyaro ah inaad hawsha intaa leeg aad qabataan.
Inaan qarankayga usoo shaqeeyo, inaanu nafta usoo hurno iyo inaanu waxaan shaqo wanaagsan usoo qabanno. Waxaan ahaa guddoomiyaha goobta Wadda Bariis baan ahaa. Runtiina safar dheer buu ahaa oo xadka Itoobiya agteeda ah, laakiin safar runtii dalbarasho iyo shaqaba isugu jiro ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kaalintan iyo kaalmo kalena dalkii ku buuxiyo, aad baan u jeclahay.
Waayo, bal waxaad ka warrantaa duruufta aad yacni dhowrkaa cisho aad ku joogteen deegaanka aad maaragtay ka shaqaynayseen.
Wallaahi horta runtii dad wanaagsan baan u tagnay oo wax isbeddela maanaan dareemin. Kolley dee jawi ahaan, maadaama nahay arday reer Hargeysa, kolley wuu isbedelaya jawigu, laakiin sida dad wanaagsan baan la kulannay, si fiican oo soo dhoweeyey. Runtii dee waxaan ku uri deganaanshahaygana meel saaray, maanaan qabyo dareemin iyo wax naga dhiman yihiin, inaanu Hargeysa joogno baan moodinay.
Maasha Allah. Midkani waa mid ka mid ah askarta ciidanka nabadgelyada ilaalinaysa oo isaguna dharkiisii iyo adeeggiisiiba sita oo aad arkaysaan inay ka soo galeen tuulooyinka Hargeysa duleedkeeda. Bal ka warran dareenkaaga nabadgelyadii iyo goobtii codbixinteed ilaalinaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu fiican yahay dareenkaygu, aad iyo aad buu fiican yahay. Hawsha si fiican bay noogu dhammaatay, si nabadgelyo leh, si fiicanna waanu ka soo baxnay. Dalka iyo dadkuba waxaan ku si fiican bay u shaqeeyeen. Goobta si nabadgelyo leh, waxaan ku shucuur leh ayuu dadku u codeeyey, annaguna nabadgelyadooda sugayna.
Maasha Allah. Goobtaad ka shaqaynaysay magaceed?
Wadda Bariis.
Wadda Bariis baa la ydhaa. Marka waa hawdka Hargeysa weeyaan.
Xadka Itoobiya.
Ayay u dhowdahay xadka Itoobiya iyo Somaliland bay u dhowdahay. Maasha Allah, sax. Aad baad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqaynaa. MMTV baad nagala socotaan. Waa taa cadceeddii iminka soo baxaysa. Meel kastoo aad joogtaan, cadceeddii salaaddii subax ka bacdi, howlwadeennadii guddida doorashooyinkina ay soo gelayaan meel kasta. Waa kaa cadceeddii baa iminka soo dhowaatay. Ku soo dhowow MMTV. Bal ka warran dareenkaaga.
Aad u kacsan yahay. Hawl qarannimo oo shaksi kasta dee muwaadin looga baahnaa baanu soo gudanay. Ku yar iyo ku weynba dee waa laga sinaa. Inkastaanoo magaalada dee aan ku qornaayo xaggan Malowlaha ahaa ee galbeedka ahayd. Insha Allah si wanaagsan bay nagu dhacday, nabad baa lagu codeeyey. Odayga arkaya imika in hawsha gudbinayo, si wanaagsan baanu qabsanay.
Waan gartay. Goobteed ka shaqaynaysay adigu?
Anugu galbeedka Hargeysanaayo, meel Malowle la idhaa weeyaan, Malowle.
Malowlaad ka shaqaynaysay. Markaa iminka baabuurtan soo gelaysaa waa baabuurtii hawdka ka imanaysay ee tuulooyinka Hargeysa ku hareeraysan ka soo imanaysay. Marka tirintiinni way dhammaatay, sanaadiiqdiinni waad xidheen.
Laga wareega waajibaadkii baan gudanay, markaa fasax baan nahay. Waajibaadka qaran waa naga dhamaaday.
Waad mahadsan tahay. Walaal, adigu magacaa?
Magacayga waa Maxamed Cali Axmed.
Halkaad ka timid, Maxamed Cali Axmedeed ka shaqaynaysay?
Anigu waxaan ka tirsanay shirkadda KFG ee qaadatay baabuurta qandaraaska. Shirkadaasaan u shaqaynaya.
Waayo, shirkadda qandaraaska gaadiidka qaadatay ee goobaha codbixinta dadka geynaysay, ee soo guraysay shaqaalaha komishanka, ee muraaqibiinta iyo howlwadeennadoo dhan goobahooda kala geynaysay baad haydeen. Sidee baad u shaqayseen shirkad ahaan markaa?
Wallahi si qurux badan baanu shaqaynay ilaa hadda, ilaa caawa, ilaa iminka hadda la joogo waanu shaqaynaynay. Hawshana si qurux badan bay u shaqotaa. Shirkad ahaanna aad baan ugu faraxsanahay mashruuca aanu qaadanay, aanu ka shaqaynay, aanu la shaqaynay qaranka.
Waay, wax caqabadii ma idinka hor yimaadeen gaadiidka iyo hawsha aad qabanayseen?
May, wax caqabada naga hor yimid ma jirto. Wixii caqabada naga hor yimidana waan xalinay.
Aad baad mahadsan tahay. Halkan aad arkaysaan iminka waa gaadiidkii. Waxaa soo basaskii baa soo gaadhay. Basaskii soo gaadhay ayaa iminka dadku ka degayaan. Howlwadeennadii guddida doorashooyinka iyo xisbiyada iyo muraaqibiintii oo dhan baa ka degaya. Dhalinyaro kala duwan, haween iyo inamaba leh. Dharkoodii iyo gogoshoodii ayaa gaadhiga dusha ka saaran. Iminkay soo galeen gaadiidku, saasay iskaga wada daba dhacayaan. In ka badan 970 goobood ayay dadku ka kala imanayaan oo la doonayaa in qof kastaaba maaragtay goobtii uu ka codeeyey uu ka helo natiijadeedii, muraaqibiintii ay soo gudbiyaan natiijadii, xisbiyadii ay tirsadaan natiijadii, komishankii doorashooyinku ay eegaan natiijadii. Shaqo badan ayaa halkan taalla, hawl adag baa ka socota. Qof kastaaba xalay uu soo dhaxay, marka wuxuu doonayaa inuu qof kastaaba wareejiyo shaqadii. Sanaadiiqdii weeyaan kuwani. Halkan waa sanaadiiqdii. Waa sanaadiiqdii kala duwanaa. Qof kastaaba sanaadiiqdiisii buu dul joogaa. Sanaadiiqdiisii queue bay ku jiraan sanaadiiqdu. Sanaadiiqdu queue baa loogu jiraa. Waa tan dadkii codkooda dhiibtay. Sanaadiiqdii ay codka ku dhiibtay waa kuwa way xidhan yihiin dhammaanba. Waa la soo tiriyey, sanduuq walbaaba wuu xidhan yahay. Queue-gaasay ku jiraan sanaadiiqdu. Queue-gaa kadib baa markaa lala kala wareegayaa. Tirintii iyo wax walbaaba way socdaan. Halkan bay tirintu ka soconaysaa oo sanaadiiqda waa la kala tirsanayaa, siduu inoo sheegay komishaneerka qaabilsan gobolka Maroodijeex ee waraaqaha iyo adeegu siduu u soconayo xalay uu ka warramay oo MMTV u warramay. Shaqadu san bay u socotaa. Qof kastaa sanduuqiisu ilaashanayaa. Dhallinyaradu qof kastaa wuxuu dul taagan yahay sanduuqiisa oo ilaalinayaa. Komishaneeraduna ay kala horayaan, shaqaduna ay ku socotaa, tiriyayaasha xisbiyaduna ay ku dhex joogaan. Shaqadu halkan bay ka socotaa iminka. Shaqo guud baa halkan ka socota.
Halkan xalay naga tagtay, waxaa joojiyey.
Gudoomiye. Halkan boqolaal dhalinyaro baa jooga, saad arkaysaan. Waa howlwadeennadii guddiga doorashooyinka oo dhan iyo xisbiyada qaranka, muraaqibiintoodii, ciidamadii ammaanka. Sanaadiiqda queue-giina waa kan. Queue-gaasaa la kala tirsanayaa. Shaqadu halkan bay ka socotaa, waana gobolka Hargeysa. Saakaa la filayaa inuu cid walbaaba ay wareejiso goobtii codbixineed ee ay ka shaqaysay, haddii ay tahay howlwadeennada komishanka iyo muraaqibiinta iyo xisbiyada iyo cid walbaaba. Saaka inay dhammaantoodba ay wareejiyaan. Wareejinta ay hawshaasi wareejinayaanna ay noqoto in natiijada la gaadho si dhaqso ah oo hore loo gaadho. In ka badan 700 oo mudane ayaa ka qayb qaatay inay doorashadan maaragtay isku diiwaangeliyaan oo ay u tartamaan oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran. Waa doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland.
Waa doorashadii ugu horraysay ee isku sidkan ee Somaliland ka dhacda. Doorashadani ayaa waxay tahay doorasho aad iyo aad maaragtay dareenka dadku uu wada beddelay, oo ahayd inuu dadku isbeddel ay sameeyaan oo xildhibaanadii hore u joogay golaha wakiiladana isbeddel ay ku sameeyaan oo xildhibaanno cusub ay yimaadaan, maadaamay muddo dheer ay joogeen, shaqadaasina ay saa ku hirgasho. Halkani waa MMTV, si toosaad noogala socotaan dhammaan warbixinaha doorashooyinkana aad si toosa ugala socon doontaan ilaa halka ay marayso, ilaa halka ay gaadho, ilaa halka maaragtay ay shaqadu noqoto, ilaa sida ay u socon doonto. Dadka soo xarayn doona sanaadiiqda, xisbiyadu si kalsooni leh ayay saddexda xisbiya goobta wada joogaan, ay wada shaqaynayaan, ay wada taagan yihiin. Maaragtay ay ujeeddadooduna tahay in mid kastaaba natiijadiisa si rasmiya u helo. Cid cid ma hirdiyeyso, cid cid kama cabanayso. Qof kastaa queue buu ku jiraa, qof kastaa liis buu tirsanayaa, qof kastaa codkiisu eeganayaa, qof kastaa hawshiisa iyo mas'uuliyaddiisu tirsanayaa, xisbi walbaaba natiijadiisu eeganayaa. Dhallinyaradu way wareejinayaan sanaadiiqda, markay wareejiyaan way rawaxayaan. Qof kastaa waraaqihiisa iyo shaqadiisu wareejinayaa. Mas'uuliyadda saaran intaa inay tahay, kadibna hawshaasi ay saa ku dhammaato, gaadiidkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhammina ay joogaan, ay goobta ay ku wada sugan yihiin. Xaqiiq marka laga hadlo nidaamka iyo queue-ga, qofna qof kuma xadgudbayo, qofna qof maaragtay xuquuqdiisa ma duudsiyayo. Qof walbaaba sanduuqiisu mas'uul ka yahay, sanduuqiisu dul taagan yahay, shaqadiisu ilaashanaya. Marka shaqadiisa laga reebo, qof kastaa oo uu dhammaystana ee uu riboodkiisa gudbiyo, waa uu rawaxayaa, waa uu iska tegayaa qof walbaaba. Marka queue-guna saasuu ayuu halkan ku joogaa. Dadku way daallan yihiin, aad bay culays badan u dareemayaan. Maaragtay qof walbaaba uu damqanayaa oo culayska haystaa waxa weeyaan inay soo jeedeen 2 habeen iyo 2 maalimood, ay intaasoo dhan ku soo jeedeen, shaqadaasoo dhan ku soo jeedeen. Marka shaqada ay ku soo jeedeen darteed culays ay qof kastaaba dareemayo. Dadka gogoshoodii, dharkoodii iyo adeegoodii oo dhan iyagaa sitay oo la tegaya goobaha ay maaragtay ilaalinayeen ama goobaha ay ka shaqaynayeen. Iska warrama, see leeyahay? Sanaaduuqda yaraan. Halkan waa tan sanaaduuqdii soo xarootay. Halkan waa sanaaduuqdii oo dhan baa la soo xaraynayaa. Sanaaduuqdii waa tan, sanaaduuqdii baa soo xarootay. Sanaaduuqdii codka lagu dhiibtay oo dhan ilaa shalay dadku ay ku dhiibanayeen waa kuwan. Dadku codka dhiibtay, sanaadiiqdii ay codka ku dhiibteen oo dhan waa kuwan. Waa gobolka Maroodi Jeex.
Waa la soo wada tiriyey, way soo wada xaroodeen. Sanaadiiq badan baa dhiman. Sanaadiiqdii baa la isku wada geynayaa, sanaadiiqdii baa la isku wada geynayaa. Waa kuwa sanaadiiqdii codbixintu, halkan baa lagu hagaajinayaa sanaadiiqdii codbixinta oo dhan. Waa kuwa sanaadiiqdii oo dhan. Aad baa umahadsantihiin. Wararka dheeraadka ee la xidhiidha doorashada iyo tirinta codadka iyo soo xaraysashan iyo soo xarayntooda si toosa idin MMTV ugula socon doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Iminka abbaare 6 iyo dhowr daqiiqo weeyaan. Wararka kalena waad noogu iman doontaan insha Allah. Mahadsanidin.